Oo dadka ku layso ood ku cabiidiso oo waxaan macalo lahayn dadka aad ku kala disho, dee iyagu taasay sharaf u arkaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, nimayow, dadku waa tol eh. Bislana waan ka hadlay shalay, baan video kaga hadlay, live baan kaga hadlay, ka soo galay arrintiisa waan ka hadlay. Mana kala maarmahayaan dadkanu. Tiktokarada ama kilalka ha inoo joogaan oo waxbaan xukunaa ha dheen ama social media iyo balaayada soo kordhay ha ku jiraane, tiktokarradaan ayaa laysu dhegaysanay, dadkana ha laysu soo jiido. Anigu waan ka hadlay maalin dhowna, waan ka hadlay. Dhalinyaro badan ogaadeen aan in badan la hadla, waxaan idhi ninkaas wuxuu ahaa iyo wuxuu yacnaha ku hadli jirayba dee waa nin Absame ah, wax lagu xidhana ma una samaynin. Maalin marka uu hadlo kumayaal ogaadeen hadlaysa oo Jidwaaq caayaysa, wax ka sheegaysa. Waa xaqida markaan isu sheegno, dee ma dhihi karo Jidwaaqna ha nabad gasho, Ogaadeenna ha la caayo, Jidwaaqna ha nabad gashana ma ahe. Labada reerba laba balaayo soo korodhay baa inoogu jirto ciidda ka badan oo qolo walba raarta waa afuufaysay. Marka waxaan dhihi lahaa tolkaa laysu soo jiida. Aad baan idiin salaamaya niyo.
Waan kaa qaadnay, walaalka qaaliga. Horta nin sharaf, dad sharaf laatiin dhammaantiin. Si Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, wadanimo ku dheehan tahay baad horta u wada hadasheen.
Adaa mudan. Si fiican.
Dadkuna hadday, ma garanaysaa, aayahooga iyo waxooga ka tashadaan iyo, ma garanaysaa, waxba laislama waayo.
Si fiican.
Absamahan imika aad kala qaadaysaan Jidwaaq iyo Ogaadeen, horta waa xaafad yar.
Si fiican.
Ma garanaysaa, yaana la xidhinna horta, iyadu maaha wax dastuur ku jira maaha.
Si fiican.
Xaggana walaal waa la xidhi, xaggana waa la xidhi.
Si fiican.
Cidda dembigeele haddii aan layska qabanin, iyada lafteedu waxay noqon, ma garanaysaa, in cid mudan loo leeyahay noqon, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa weeye, wixii innaga inoo dana un baan ku wada soconaynaa. Jid Waaqna ma nihin, Ogaadeenna ma nihin.
Si fiican.
Dadkaa walaalahaynu nahay, dadkaa wada degan baynu nahay, dadka dalkaynu wada leenahay. Ruuxa wax tabanaya iminka Bisle waa ta laga hadlayo badan, imika waa Bisle.
Si fiican.
Si walaalnimo ah iyo tolnimo ah iyo odayeyn intii loogu tago dowladda waa la odhan karaa, walaalayaalow, dee wiilku u qaldanaaye noo sii daaya oo wax ma garanaysaa, wax sii xeel dheer maaha, ma garanaysaa?
In adeer aan kaa dhex gala, ma khaldami wiilkaasu. Dee kumayaal Ogaadeenaha maalin walba TikToka ka caytamaysa oo ciday doonaan caayse. Nimanka meesha joogaa TikTokara ah oo iyagu aan xishoonayn, ma garatay?
In adeer, horta dadkan kolku dadkan dibadaha inaga tegay sideedaba, kol hadday dibadda inaga tagaan, ma garanaysaa, dadka deegaanku dibadda u baxaan, horta hadalkoogu hadal maaha, ma garanaysaa, xadidan maaha.
Si fiican.
Saan anu lex jeclada uga qaba een u dhex joogo een dhibka ugu samrayo een xadhigga ugu samrayo een laga xidhayo,
Uma samrahayaan.
Iyagu uguma samrayaan, ma garatay?
Wadamo dimuqraadiyad iyo sharciya ka jiraan bay ka yimaadeen oo sheekadii ay moodi meesha inay taalla, ma og tahay?
Ta kale maya, hadalka ruuxa dadka biniaadanka waa la kala hadalkaa la kala odhan ogyahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wuxuu ku dhihi, ma garanaysaa, reer hebel ha kacaan, haddaan lahay odayadii ha kacaan, dhalinyarada ha kacaan. Bal meesha laga kacayo kolka hore isagu mu yimaado.
Ma imanaya, dad buu rabaa inuu kala dilo wada dhashay oo isu baahan.
Markuu bay rug ninka raggii markaad wax doonaysid, aduu soo horreede.
Sax.
Hadalkaad ku hadashay adigu ka dhabee.
Sax.
Eese dhalinyaro wax magaratay oo ma garanaysaa waxba gacanta han ku haynin oo intii riyaala loo tura leeyahay wadadan xidho.
Si fiican.
Horta wey, horta dhalinyarteennu
Si fiican.
hal ruuxna waan u dagaalamaynaa, dadna waan baabiinaynaa, horta iyaduna aqli maaha.
Si fiican.
Ma garanaysaa, deegaankeena dhibkii soo maray waan iska wada ogeen horta sideedaba.
Si fiican.
Inaad ilmaha dhashay oo la dilay aad meydkiisa dafirtid bayna soo marta horta oo tiraahd anu ma dhalin, anu ma dhalin.
Haa. Kaa Dhexgale Qabdahre maalinkii iigu dambaysay laba nin oo aan ilmaadeernahay oo laba nin oo reer Warfaa oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii ah inta la dilay oo la soo dhigay baa la yidhi ma aasi kartaan, oo aan intaan qaadnay aanu nidhi na dila annaga oonu soo aasnay.
Ayayna soo martay.
Waa oo la yidhi waxa loo dhigahayana waxaa weeye wax garta oo sheegta in la arko ogow hadda ayo wadaynaada.
Marka waxa weeye naadeer, dhib waan soo marray. Iminka anigan kula hadlayaa.
Sax.
Arrimo ma garanaysaa laga soo maray waxaanan xataa shaqo ku lahayn oo xataa lagu qabsaday baa jirtay.
Si fiican.
Oo la yidhi war asasay baa tahay, asasayaad waa Cabdilaa Itoobiya soo garan maysaan.
Ah.
Asasay baa tahay waa la yidhi. War dee maxaan ku hayaa anigu nin askari oo shaqeeyaan ahay.
Si fiican.
Ninkaasina waa nin deegaanka hoggaanka ah.
Si fiican.
Maxaa naga dhexeeya si maxaan ma garanaysaa waa lagu qabsaday ma garanaysaa.
Si fiican.
Marka in fahan la qaato shalay saan ahayn maantana la eega saan nahay horta.
Haa.
Waa in la eego.
Wadnaanta bini aadamku maba xajiyaba niyo bini aadamkii baa noocaaba.
Eeg Intii la eego.
Haa.
Imika odayaashiibaa imika ma garanaysaa ka hadli kara wax xilligii hore kamayna hadli karin dee.
War.
Oday baa ka hadli kara. Waxa
Inaadeeru kamaba hadli karaan aan kaa dhexgala taa waan kaaga soo horjeedaa ee aan kaa dhexgala adaa wata kaama bi'inine. Odayaasha fiiri dhallaan iyo dhurwaa war xun baa dhexdooda la dhigay. Ilmuhu markuu dhasho waaka dhurwaagi maa la dhihi weligiina ma uuna arag.
Way jirtaa.
Innaga dawladda waxa la yidhaahdo dawlad ma ayna aqoonin oo dawladda soo maray oo lahaan jiray ma nihin. Dawladda waxaynu aragnayna waxaa weeye maydka qira iyo mayd la soo jiido iyaa laynagu bilaabay.
Run.
Dawladdiiba dadkii sas bay ka qabaan hadday la hadlaan bay la xidhi bay aaminsan yihiin moogtahay.
Waa run.
Haa, marka wado.
Maya sideedaba maya horta kolkaad haddaad xataa siyaasi inaad noqoto doonaysid.
Haa.
Siyaasi ummadda dan u noqo dee ma garanaysaa dan u ah noqo.
Haa, sax.
Oo dowladda ka sheegi kara oo dhihi kara eeg degme heble dhibaatadaas haysata dee inaan dhahaa muhiima.
Sax.
Eese inaan qabiil reer Faarax Samatara ku sheego.
Si fiican.
Horta wax fiican maaha. Colaad mooye wanaag ay keenaysaan horta ma jirto taas inaad arow.
Si fiican. Waar.
Soo garamaysid.
Si fiican.
Haddaan si idhaaho walaale dowladda waxaan ka tabanaynaa waxaasaan ka tabanaynaa haddaan leenahay.
Haa.
Laba isdiidi maysid dee hadduu xataa isagu idiido madaxweynuhu idiido.
Haa.
Dad unbaa qaban oo dhihi dee adeer waa khaldan tahay dee.
Waar.
Oo ummad way isku wada xidhan tahay imika inta gobolle deegaanka odayaasha joogi.
Si fiican.
Way isku wada xidhan yihiin.
Si fiican.
Markay dan kala wataan way way qasaan way qasayaan iyaga laftoodu.
Si fiican. Si fiican.
Ninkii la yidhaha waad khaldan tahay odayaba.
Haa.
Isagaaba dhalinyartii kicinaya.
Haa, odayaashii weeye waa dhibaatadu waa odayaasha soo ma ogid hadda.
Iyagii baa u horreeyay ma garanaysaa?
Si fiican.
Ee inta iyagu dhalinyar waryaada wardee nin dibad jira innaga waxbay nagama gelin waa dadkeennii. Eese inagu inaan qaadano innaga dalkan wada degan.
Si fiican.
Innagaa joogna innagaa dhib ugu soo samiray.
Sax.
Innagaa habeen walba gurigeennu mayd ma garanaysaa ku sii socday.
Si fiican.
Innagaa ilmaheenna dafiraynay.
Si fiican.
Nin qori wata de ayaa loo dirayay ragga waad ogeyd. Orod wiilkaaga soo ma nin qori wataan soo qaban karaa? Orodkeen haddaanu tagana kuwii kale ay dilayay.
Axmaara aqli xumadeeda. Ujeeddadu waa inaad idinku islaysaan oo lagu dilo adiga weeye. Oo qabiil ahaan la isugu kii dilo weeye.
Dee sabab
Haa.
Dee kolka dambe meyd isagiiba dhafoorkii ku dhufanaya soo maa? Ileen isna hadaf Adna hadafaad leedahay isna hadafuu leeyahay.
Waar, intaa weeye ujeeddada reer. Si fiican.
Labadeenu inaan isku mid ahaano ma dhici karto.
Si fiican.
Adna hadafaad wataana mid baan wataa soo maa? Eese dalkaa inaga dhexeeya. Dalkaa inaga dhexeeya wixii dalka burburinaya inaan mid ka ahnaa muhiim. Eese hadafkaaga wada goonida ah iyo hiigsigaaga sideeda walaal u raadso.
Si fiican.
Xil haddaad doonaysid xilnimadaad raadsanaysidna anuma doonaya leen xile.
Haa.
La tartan dee adugu.
Soomaalida dhibka haysta waa waxa uun xilka raadinaya siyaasi baan nahay leh.
Dee ma Kol markii la yidhaaha maya adugu waxa tahay xisbigaas noocaasa markaa la yidhaahaba.
Dhibka haystaba. Haa.
Xaggan unbu ka wareegayo kor oo qalalaasa unbuuban soo gelin.
Waa intaa. Wixii dhimanaya waxaa wiilkiisana dagaal geli maayo.
Anigu waxa
Wiil rag dhalayna inuu qori u dhiibuu rabaa oo isku dilo dadkii sokeeyaha ah ee wada noolaan lahaa.
Anu imika haddii wax la weydiinayo waxaan dhihi lahaaba.
Haa.
War 20 isku xaafada hayna xukumaane. Hadda hal jifa ka soo wada jeedo ma garanaysaa ilmo hebel ahayna wada xukumaane.
Haa. Dadka nabaddaa deeqdaa, dadka nabaddaa deeqdaa.
Dalka wax ma ku soo Ee dalkan maya dad dalkan u rajaynaya mise waa dad dhuuni qaatayaala dee.
Sax.
Hadday dadkan lex jecla ka qabaan iyo dalkan.
Haa.
20 isku xaafada hay xukumaan dee waan ogolahay. Ma la diidi karo.
May lamaba haya dee wax rajo ka qabaan jirinba. Maba joogaanba.
Ee se haddaan rajo haddaan miisanayo.
Haa.
De, ma inaad horta midna waan ku sheegayo kolkaad ruuxa isagoo wax wanaajinaya adigu had xumaysid isna wuu xumayn ogow.
Maya hadday fiican yihiin waa la fiicnayn lahaaye laakiin wixii aan fiicnayn in adeer markaan innaga nahay waa inaan runta isu sheegno. Wax fiican inama soo marin.
Dee horta dad
Waxayna midku meesha markuu tago unbuu dadka ku mashquuli, meeshuu dadki wax tari lahaa. Ila dadku meeshan tada inuu tabcado uma tagee, dadka inuu wax taro oo dadka mideeyo oo dadka isu soo jiido oo dadku noolaado inuu tagaa la rabaa, laakiin uma tegaayo. Reebel baan ka asan uu tegayaa nin walba.
War Wan inaad hor meeshan maya dadka asaluba ama ninku kol haba xumaada inaan kabkabana inaga laga yaqaana horta wax fiican wada heli mayno.
Sax, ma helayna waa
Inaan inagu dhoobdhoobanna horta inaga laga yaqaanaa.
Sax.
Waxayna inaan isqarsanno oo inaan magaranaysaa isla halganno, inaan magaranaysaa kala dambayno, inaan isxurmayno, inaan isxushmaynaan leenahay.
Si fiican.
Eese waaba ree hebel haddaan taaganahay, isna ree hebel uu taagan yahay.
Si fiican.
Dee waa iyaa noo kala gar qaadaya waa kani.
Cidna.
Markuuse imika eeg Mustafa kale waxaan odhanaynaa ma garanaysaa waxa weeye waa Maxamed Subeer waaya waa ree waxaan leenahay waxa weeye ma garanaysaa waa waxaan dhihi ree Haaruun weeye ma garan.
Si fiican.
Markaan ree Haaruun ataagayo, ree Haaruun xaggee joogaan?
Ma joogaan, waaba dadka ugu dulmane Dhagax Buur dhibaatada ka jirta.
Dee
Koob shaaha umuna shubin Dhagax Buur, koob shaaha.
Haddaba markaan waayahay saa u ataagayo, dadkiina dhibana saa u yihiin.
Waa la kala dhimanaya, waa la kala fogaanayaa dee.
Meeshaa maxaa ka soo Meesha cudurun baa yaalla.
Cudur baa yaalla.
Imika Jidwaaq iyo ma garanaysaa ogaadeen kolkii la wada yidhaah imika isuma jiraan, lama wada odhan karo weliba xataa imika arrinta sii taagan baa waxay tahay Maxamed Subeer kolkii laba loo qaybiyo ma garanaysaa ree Cabdilla kuma jiraan hawshan imika wey.
Sax.
Dadka imika wax soo imika khadkan ku arkayo waxa weeye eeg wax joogaa Boosaaso, Hargeysa.
Sax.
Horee bal horta adu kolkaa dhimatid baan geli anigu.
Si fiican.
Eese adigu haddaad u raaxaysanaysid aan raaxaysan maayo. Haddaad raaxaysanaysid ma raaxaysto.
Sax, Ninka ha dhameeya, waa ku dhibaynaa, soo dhawownaa, waa kaa qaadnay.
Marka walaal aad baad mahadsantihiin bulshada saa intaad u wadaan xagga iniguna ka odayeey.
Insha Allah, insha Allah, aad baa
Waa inaad oday ka haataan insha Allah, khayr baan idin soo rajaynaya inigana.
Hay hay hay, soo dhawow ninkii hadlayo. Si fiican, si fiican. Dad haa ee dadka isku dilahaya. Sax sax. Waar waa loodkii kadib kacay.
Waxaa weeye may rag waaweyn oo dee 40 iyo dhowr iyo 40 jir ah, laakiin waktigaa iyadaa dhinacaa kale u guulwadaynayey oo shaarkii intii loo bedeshay.
Raggii weeye.
Haa, shaarkun baa la bedeshay.
Si fiican.
Waxaan xusuustaa aniga waktiga ayadaa ah dhalinyartii barbaarta gobolka Shabeelle ee weliba inta badan leefka soo geli jiray, rag aan waagaan war tacadigan iyo dulmigan aan ka hadalno dhuuntay oo cararay baa maanta halkan ugu qeylo badan.
Si fiican.
Markan iyo dhibaatada jirta waxay tahay horta waxani waa dagaal wakaaladeed, siyaasiyiin baa ka dambaysa horta dhalinyartan.
Si fiican, anu saasaan isleeyahay.
Waaba xaqiiqda dhabta ah. Waa dagaal wakaaladeed, salaadiinta waa la dhex marayaa dhalinyarta, nin allaaliya ninkii laleeyahay wuu qaylo badan yahay ama dad badan ay ku xiran yihiin oo dhan baa la dhex mari.
Si fiican.
Bahasha marka jambalkana markii dambe waxaa loo bedelayaa qabiil baa loo bedelay.
Si fiican.
Laakiin qofkii aaladan in badan isticmaalayay ee weliba kasoo bilaabay Facebook waa qof maxaan dhahaye khibrad badan haysta. Beentan iyo barabagandhadan iyo irtalaay ree hebelowdan iyo ciidan la isku hurfinayo oo dhan nin la siri kara ma aho. Dadka marka la sirayo waa dhalinyarta hadda yarar soo kacday, qabiilku ku cusub yahay, ree hebelow kaca, kanaa ka maqan, kanaa kii kala. Horta waa dadka beenta laga dhaadhicinayo. Hadda wiilkan aan hadda waxaan u malaynayaa Khaliif Axmed baa wuxuu yidhi SSA SSA markuu yidhi aniga qudhigay dhegta igu soo dhacday.
Si fiican. Si fiican.
Niyahow ciyaalow, waxaan xusuustaa Jigjiga oo Jigjiga ah.
War SSdu maxay ahayd? Fahansiiya, anigu lama haystee.
Anaa kuu sheegi, SSA waagii Cabdulaahi Xasan iyo Cabdisonkor iyo Guri Fidaar iyo guruub ay ka mid yihiin ay damceen madaxweynaha inay afgembiyaan, dhalinyar ay ka mid yihiin baa jiray.
Si fiican.
Arrintaa waagaa waxay saamaysay iska daaya xataa
Ma Cabdi Iley bay ahayd? Cabdi Iley buu ahaa, soo maahayn?
Cabdi Iley bay rabeen inay afgembiyaan.
Si fiican.
Arrintaas siyaasiyiin kumayna ekaanin, xataa ciidankay saamaysay.
Si fiican.
2014-kii waagay nimankii surwaalada gaagaabnaa ay caatiya faraq ay kusoo dhufteen, waktigaas xataa ciidan fara badan baa aada loo xiray.
Si fiican.
Waaban xusuustaa oo waagaan
Saraakiil badan baa lagu xidhay, waana la xidhay in badan.
Haa, waaga waaban xidhnaaba anu laftirkayga aniyo malaaji iyo guruub aan ku jirno.